الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamuud Saajin, ahna wasiirka ganacsiga, wasiirka xanaanada xoolaha, gudoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, xildhibaanada qaranka iyo kuwa degmadaba, madaxda ciidamada oo uu ugu horeeyo jananka ciidanka qaranka iyo madaxda kale ee jenaraalka booliiska ee howlgelinta iyo ay ka weheliyaan, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha leh iyo waayeelka kale, barisaabka gobolka iyo taliyaha qeybta gobolka, Cabdulaahi Maxamed Ducaale oo wasiirka hore ahaa muddo dheer, maantana la socday wafdiga ilaa iyo intii wafdigu uu wareegayeyba, iyo dhammaan dadweynaha degmada Garadag, dhallinyaro iyo haween, saxaafadda, cid walba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waa maalin wanaagsan oo qurux badan. Waxaa isqaabilay soo dhoweyntaadii iyo cimilo aada u wanaagsan oo maanta ay dadkii haystaan hadh Ilaahay uu u tallaalimeeyey, iyadoo meesha ay leedahay markeeda hore cadceed kulul, ilaa xalayna roob iyo shuux uu inhayey, waddadana aynu ku soo marnay roobka. Waxaanaan isleeyahay waa saadaal fiican oo aan isleeyahay safarkaasu waa safar maqbuulo ah, ujeeddadii laga lahaa, mid hadeera iyo mid hadhowba ah. Magaaladu waxay ku sugan tahay iyo degmadu waxay ku sugan tahay waa la sheegay inay tahay xarun Kulmiye oo haayada Kulmiye ay tahay. Sida maayarku sheegayna, mana gawaan raacdo, dariiquna kama lumo. Waa la arkaa qof qof meelo isaga daaqtagay, waa la arkaa, laakiin magaaladu iyo degmadu dhammaanteed waa xisbiga Kulmiye, hare iyo dibba xisbiga Kulmiye u noqonaysaa. Dad baa waxay yidhaahdaan gacan hore iyo gacan dambe oo waa daroo baynu nahay oo waxba layskuma laha. Arrinkaasu arrin waxba ka jiraan maaha. Xisbiga Kulmiye waa weel, weelkaasuna waa iska giraan wareegto oo maalinba nin baa yimaada, maalinba ninkaa yimaada unbaana murashaxa ah laguna doortaa looguna codeeyaa. Waa giraantaa wareegaysa. Maantana waxaa jooga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, berritana cid kaluunbay giraantaasu ay dul taagan tahay, ta ka dambaysana cid bay dul taagan tahay. Waa weel abadiye ah oo u baahan in la ilaaliyo mustaqbalka iyo wiilka wiilkiisa in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Nin muraad le baa yidhaahda waxba laynu kuma laha, waa nin qarad leh. Qaradkaasuna mid innagayna ka soconaya ma aha. Waynu naqaanaa gurigeenna, waa naqaanaa xooluhu way yaqaanin xeradooda, xoolena kama liidano. Xeradeenna waa Kulmiye, horraysiyo dambaysaba. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkani waa meel aad ku xisaabtamayso, waa meel xisbigu ku xisaabtamayo, waa meel nagaadiya oo laysku halleeyo. Geedkaa aad aragtay iyo xisbiga Kulmiye oo isku sumad, sumadaasunbaad igu soo talagelaysaa, taasaa cid walibana ay u taqaanaa, taasaa uu degmaduna ku shaqaynaysaa. Waad aragtaayoo udubkaa iscidhiidhiyey, qofba qofbuu dheega ku hayaa, rag iyo dumar maanta lama kala socno, laysma ogo, waxaad moodaa in xaramkii la joogo, saasaa dheega laysugu hayaa. Dadka markaynu ka gayoon kari weynena waataynu baabuurta ku yaacnay. Markaa waxa aynu muujinaysaa degmadu muujinaysaa dareenkeeda oo dhaba oo aan maxaanku dhahdaayey sida Dayaxa iyo cadceedda u muuqda. Waxaanaan ku leeyahay oo aan kuugu bushaaraynayaa, intii aad dhulka soo martayna waad arkayso dhulgariir baa ka dhacay. Halkan marka aad ka bilowdo iyo wixii kaa horreeyana dhulgariirku saasuunbuu isu haystaa. Waa bushaaro fiican, ku soo dhowow, calooshaadana u sii daa. Qof waloo maanta safarkaagaa daawadayna waxaynu garanaynaa maanta dareenkoodu siduu yahay iyo araggooda iyo aragtidoodu siday tahay. Libaaxii bulbulsha lahaa waa libaaxiisii, Kulmiye waa kulmiyihiisii. Dadweynaha reer Garadag iyo kuwa aanu ku sii soconnay reer Sanaagna, reer Garadagna waanu mahadnaqayaa haddeerto. Ceelafweyn iyo Ceergaa waanu ku sii soconnana waa usii qadimayaa mahadnaqa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.